Waxa qaarkii waa inagumeednimo weeye.
Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegtay inay kasoo horjeedo guud ahaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sida ay sheegtay aanan doonaynin in howlaha dowladda uu fursad ka siiyo si ay dadka kale ee deegaanka wax ula qaybsadaan. Beesha Aadan Khayr Cismaan Cabdille ayaa kadib shir ay yeelatay u dirtay madaxda sare ee Jubbaland cabasho ay ku muujinayso inay kasoo horjeedo qorshaha maamul iyo shaqaalaysiinta intuba. Waa kuwan Ugaas Maxamed Xuseen Cali Janaay iyo Ugaas Xasan Faarax Aadan oo ugu horeyn madasha hadal ka jeediyey.
Aniga oday reereed baan ahay, saaad u ogtihiin. Axmed Madoobe hal habeenaan arkay. Waxaa madaxweyne ama sawirka ku yaallo argada, kaasaan galabtiina maraa, subaxiina maraa. 8 sano ninkii hal habeen arkay, maxaad u malaysay 30 sanoo dambe haddana halkoo kale inuu arko? Dadna habeen iyo maalin way la joogaan, way hor fadhiyaan, way hor fadhiyaan, way la jiraan. Qodob waay. Qodobka kale, ninka askariga ee la sheegahayo walaashiis ma shaqayso, walaalkiis ma shaqeeyo, adeerkiis ma shaqeeyo, abtigiis ma shaqeeyo. Si u soo ordahay anaguna soo agtaagay, shaa isii shaa. Muxuu ku dhimanaya isaga laftiis? Muxuu raadinhayaa? Ruux uu ku soo noqonayo oo shilin qaadanayo uu og yahay ma jiro. Inta ciidan oo joogto hal nin oo walaalkiis shaqeeya haddii la helo, annagaa gardaranba. Ama aabbihiis shaqeeyo, ama walaashiis shaqeyso, ama naagtiis shaqeyso. Waxa annagu aan hadda haysano waa inaga Jubba dowladdaana tan e waaye, ma ogiye wax kaloo aan dhibaatoon geysanay ma jirto. Caalamku wuxuu ogaanayaa ehel inaanu nahay, far iyo faraanti, xidid iyo geedkiisa, Soomaali Raas Caseyr iyo Raas Yamgoyn inta u dhexayso.
Beesha Aadan Khayr Cismaan Cabdille waxay meeshan isugu timid tabasho. Waxaa la tabanayaa lagana tabanayaa maamulka Jubbaland uu hogaamiye u yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan u malaynay dowladdan 8 sano miya mise 9 sano way dhisanta, intaana shaqa ka socota Jubbaland. Ilaahay wuxuu uuma oon ku haysano ma jirto. Waa nasiib darro naga haysato maamulka Jubbaland. Ra'yiga aan qabo, laga bilaabo saacadda Axmed Madoobe ciidan uma nihin annaga.
Sababaha ay ku diiday beeshu habka dowladeed ee Jubbaland ay ku dhaqanto ayay sheegtay in xitaa iminka aysan wax xubina ku lahayn xarumaha dowladda sida wasaaradaha, marka laga reebo hal kursi baarlamaankaas oo ay ku heleen awood qaybsiga 4.5, sidaa daraaddeedna aysan intan ka badan ka sugaynin wax cadaalad ah.
Jubbaland kursiga aan ku lahayn cadow baa ku fadhi. Cadowga isagana waxaa laga taakulaynaya Xamar. Waad ogteed, markhaati Ilaahay baad ka tihiin. Axmed Madoobaa yeelahay.
Mukhtaar Maxamed Faarax, gudoomiyaha dhallinyarada beesha, ayaa dhankiisa ku nuuxnuuxsaday dhibka da'yarta ka haysata shaqaalaysiin la'aanta oo uu isbarbardhig ku sameeyey beelaha kale ee dega Jubbaland.
Wasaaradaha Jubbaland hal ruux oo Cismaan Cabdille ah lagama soo saari karo oo shaqaale ah, lama soo saari karo taliyaasheeda. Waxaan rabnaa inaan weydiinno cidda ay khusayso sababta ay ku weyday Cismaan Cabdille hal ruux oo shaqaalaha inaan ka weyno Jubbaland.
Haweenkii goobta ku sugnaa oo qaar ka mid ah iyaguna la hadlay warbaahinta ayaa si adag u taleeceeyey maamulka Jubbaland.
Haddii aan nahay beelweynta Aadan Khayr Cismaan, waan dulmannahay. Waxaan ku dulmannahay Jubbaland, ma aha oo keliya Kismaayo. Kaalintii aan ku lahayn Jubbaland kuma haysano.
Hadday 8 sano, 9 sano Axmed Madoobe u maamulaya ee xaqoodii uu dugsanaay, maanta waa inay xaqooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku helaano.
Waxaa ugu dambeyn shirka oo ay goobjoog ahaayeen dhaqanka guud ee beesha lagu gorfeeyey ujeedooyin dhowr ah, iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray. Yaxye Daahir Axmed ayaa saxaafadda ka hor akhriyay qodobada.
Qodobka koowaad, annaga oo ah beesha Aadan Kheyr Cismaan Cabdulle ee deggan Jubbaland, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan beri ka nahay wixii dhacay 8-dii sano ee lasoo dhaafay. Qodobka labaad, waxaan caddaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deggan Jubbaland inaanan dowladda Jubbaland ku lahayn hal qof oo shaqaale ah, annagoo ah dadka deggan deegaan ahaan ugu badan Jubbooyinka. Qodobka saddexaad, waxaan caddaynaynaa in xaquuqtii aan lahayn ee deegaannimo aanan helin marnaba. Qodobka afraad, waxaan caddaynaynaa inaanan ka qayb qaadanin siyaasaddii iska soo horjeeday ee ka dhacday doorashadii u dambaysay ee Jubbaland. Qodobka shanaad, waxaan caddaynaynaa inaan leenahay xaquuq deegaan iyo dadnimo, laakiin aanan marna ka helin Jubbaland. Qodobka lixaad, waxaan halkan ku caddaynaynaa inaynan cidna nagu matelin annagoo ah beesha Aadan Kheyr Cismaan Cabdulle ee degan Jubbaland. Qodobka toddobaad, ugu dambayntii, waxaan dowladda Jubbaland ka dalbanaynaa in ay si buuxda u siiyaan xaquuqtii beesha Aadan Kheyr Cismaan Cabdulle.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.